Waa mid cajiib ah marka aad aragto muuqaalka, waayo waxaad u malaynaysaa inay xaamilo tahay ama ay uur leedahay. Ha yeeshee qisadeedu way ka duwan tahay intaas oo dhan. Zukaya waa hooyo 64 jir ah. Muddo 17 sano ah ayay xaaladeedu sidan tahay. Waa xaalad qalqal ku keentay nafteeda oo ay xataa iyada ku adag tahay inay sharaxdo. Xaqiiqdiisu waxay tahay inaanay sidin ilmo iyo wax la mid ah toona, balse buro caloosha uga soo baxday ay ku sababtay in sidii xaamilada uu hadba ku soo weynaado. Markii ay saddex carruur ah dhashay ayuu ku soo bilowday xanuunkan oo gu'yaalo iscirbinaya ka yeelay muuqeeda mid ay dadku ku maadsadaan, iyaga oo kula jeesjeesaya hadallo nac iyo meelka dhac leh, sida waxaad dhali doontaa ilmo maroodi iyo wixii la halmaala. Iyose waxay ilaa iyo xad maaraysay inay isku indho tirto gefka iyo aflagaadada ay kula kacayaan, waxayna u nooshahay sida qof kale oo iyaga la mid ah. Waxaa xanuunka leh ayaase ah in Zukaya aysan keli ku ahayn dhibaatadan, walaasheed ka weynna oo 70 jir ah ay si la mid ah waxaa loo maleeyaa qof xaamilo mar walba oo la arko. Inkastoo faqriga ugu soo wada galay daaqadaha gurigeeda, haddana waxay tiro dhowr jeer ah maaraysay inay aado isbitaallo kala duwan, kuwaas oo aan ur u bixin xaaladeeda. Waa markii ay halkaas ku go'aansatay inay iska noolaato xanuunka oo aanay safar dambe u gelin raadsashada daryeel caafimaad. Waa muslimad ka mid ah muslimiinta tiriyarta ah ee ku nool Ruwanda. Waa kilinool ku sugan goob aad ugu fog magaalada. Hadda xusuusta ayaa u wehel ah waagii ay sida asaageeda u ahayd qof xoogsata oo kaalin muuqatana kaga jirta bulshada. Cudurkan haya waxaa usii dheer inaysan kaalmaysan karin ubadkeeda oo laba ka mid ah ay xabsiga ku qaadanayaan muddo iqaabeedkooda. Saygeeduna waa hore ayuu dhintay. Sidaas darteed subax walba iyada ayaa isku taagtaa inay qabsato shaqada gurigeeda, mana sugto cidi inay ka caawiso howlaha yaryar ee guryaha laga qabto. Markii ay 43 jir ahayd ayaa ugu dambeysay inay hesho caadada. Tani iyo markaasna waxaa ku soo bilowday xanuunka burada oo gebi ahaanba ka yeelay mid u eg sida qof xaamilo ah.